Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu darkaroon oo halkan aan idinkula wadaagi doono xilligan haddii ay beydmo. Jabhadda xoreynta dhulka Axmaarada ee loo yaqaano Fano oo sheegatay inay guula waaweyn ay ka gaareen dagaalkii ay kula jireen kooxda argagixisada ee TPLF. Ciidamada dowladda Itoobiya ee qabsaday Dessie Kombolcha maxay kala kulmeen magaalooyinkii ay qabsadeen? Beesha caalamka oo dowladda Itoobiya ku eedeysay inay geysanayso tacadiyo bini-aadinimo. Safaaradda Mareykanka ee ku taalla Addis Ababa ayaa waxa ay mar kale digniin kasoo saartay xaaladda dalka Itoobiya, iyada oo la hadashay muwaadiniinteeda inay ka taxadiraan dalka Itoobiya. Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Tan iyo markii uu ka baxay Addis Ababa maxaa u qabsoomay? Halkan ayaan faallo kooban idinka siin doonaa. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu bartiisa ku qoray hadal loo dhigan karo inuu ahaa hadal calaacal iyo jab weyn uu ka muuqdo. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo halkan aynu kula wadaagi doono, ay kamid tahay Masar oo webiga Niil uu soo waajahay biyo yaraan aada u badan. Jabhadda Fana aan dhehe ee inta badan ka howlgasha dhulka Axmaarada, ahna jabhadda xoreynta dhulka Axmaarada, ayaa waxa ay sheegatay inay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii dhowrkii beri ee u dambeeyey ka socday gudaha dalka Itoobiya. Jabhadda ayaa waxa ay sheegtay in tan iyo markii ay isgarabsadeen iyagii ciidamada dowladda ay u suurta gashay inay dhul ballaaran oo ka tirsan dhulka Axmaarada inay xoreeyaan, islamarkaasina ay sumcadoodii ay dib u soo ceshadaan. Jabhadda Fano ayaa waxa ay ka mid tahay jabhadda inta badan oo lagala leh amaba garabka la leh dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo iska kaashanayeen la dagaalanka TPLF. Jabhadda Fano ayaa inta badan waxaa lagu dhaliilayay in dagaalka Itoobiya ee iyadu lafteeda ay qeyb ka ahayd dabarjabintii lagu sameynayay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, balse jabhadda ayaa hadda waxa ay dooneysaa inay iska dahirto wixii horey loogu tuhunsanaa. Jabhadda Fano ayaa hadda waxa ay ku faanaysaa in dhulkii ka maqnaa Axmaarada intii si badan gacanta lagu dhigay, islamarkaasina inta harsanna ay soo dhicin doonaan. Jabhadda Fano ayaa waxa ay sheeganaysaa guulahan aadka u waaweyn tan iyo markii Abiy Axmed uu dagaalka uu galay, islamarkaasina guulo la taaban karo uu kasoo hooyey dagaalka uu kula jiro TPLF-ta. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen maalinimadii shalay inay la wareegeen magaalooyin muhiim ah, kuwaasi oo ka tirsanaa gobolka Axmaarada. Magaalooyinka ay la wareegeen oo horey ay gacanta ugu hayeen ciidamada TDF ta ayaa waxa ay sheegeen inay ka mid ahaayeen magaalooyinka Dessie, Kombolcha. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay la wareegeen magaalooyinka Bati, Karsina, Garban iyo Degan. Waxa ay sheegeen in dhulkaasi oo dhan ay iskaga baxeen kooxda TPLF kadib markii ay u caalweyday inay iska dhiciso hujuumka lagu soo qaaday, islamarkaasina lagu dhabar jabiyey. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in jidgooyooyin ay u dhigteen ciidamadani kadib markii ay ka baxayeen magaalooyinka, islamarkaasina ay doonayeen in ay soo dhiibaan, ayna u suurtagelin inay ka baxaan. Balse ciidamada TDF ta iyaga laftooda aan la dhayalsan karin cududii ay lahaayeen ayaa waxaa u suurta gashay inay dib gurasho ay sameeyaan, islamarkaasina ay iskaga baxaan magaalooyinkaas muhimka istraatiijiga oo inta badana lagu tirinayay qabsashadooda markii ay qabsadeen in ay u suurtagelayso inay la wareegaan magaalada Addis Ababa. Balse ciidamada TDF ta ayaa waxa ay jab xoogan ay kala kulantay markii Abiy Axmed uu ciidanka uu hogaamiyey, islamarkaasina qaar ka mid ah korneeladii ciidamada hogaaminayay khadka laga saaray, islamarkaasina uu isaga si toos ah ula wareegay xiriirka ciidanka dhexdiisa ah, taasi oo keentay in uu guulo waaweyn uu kasoo hooyo, taasi oo ah midda maanta ay ku faanayaan dadka ku dhaqan dalka Itoobiya, gaar ahaan dadka kasoo jeeday dhulka Axmaarada iyo weliba Canfarta ee xoogga lagu haystay dhowrkii bilood ee u dambeeyey. Dhulka Canfarta iyo Axmaarada ayaa waxaa ka dhacay tacadiye bini-aadin, taasi oo ay geysteen ciidamada dowladda iyo weliba kuwa TDF ta labaduba markii ay halkaasi ay la wareegeen amaba ay gacan ku-haynteeda ku kala wareegayeen.
War-saxaafadeed ka soo baxay ama ay si wada jir ah ay u soo saareen dowladaha Mareykanka, Canada, Denmark, Australia, UK iyo Netherland ayaa waxa ay ku cambaareeyeen waxa ay ku sheegeen xarig sharci darro ah, kaasi oo dowladda Itoobiya ay ku beegsanayso amaba ay kusoo qabqabanayso dadka lagu tuhunsan yahay amaba kasoo jeedo qowmiyadda Tigreega, kuwaasi oo ku nool magaalada Addis Ababa iyo weliba goobaha ku xeeran. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay la xirxiraysaa qof kasta oo lagu tuhmo inuu xiriir ula leeyahay TDF ta, TPLF iyo weliba dadka kale ee iyaga laftooda fikir ahaan aaminsan in TPLF ay tahay xisbi doonayo inay goostaan amaba xisbi dalka ka arrimin jiray ama ka arriminayo. Dowladahan farada badan ee ka tirsan beesha caalamka, ahna kuwa ugu quwadda badan, ayaa waxa ay sheegeen amaba ay ku eedeynayaan dowladda Itoobiya in dhibaato ba-an dadkaasi loo geysanayo, isla markaasina kumanaan ka mid a dadkaasi xarig sharci darro ah lagula kaca maalin walbo. Balse inta badan dowladda Itoobiya ayaa hadda dhagaha ka fureysanayso baaqyada kasoo yeerayo beesha caalamka, taasina ay sababtay kadib markii beesha caalamka ay ugu baaqday sidan oo kale in ay Itoobiya dhibaato ay ka geysanayso gobolka waqooyi, kadibna ay ciidamada dowladdu halkaasi iskaga soo baxeen, taasi oo keentay in ciidamada TDF ta ay mar kale dib usoo noqdaan, isla markaasina ay soo gaaraan dhulka hadda laga celcelinayo. Safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa ayaa waxa ay mar kale ay soo saartay digniin, taasi oo ay u direysay muwaadiniinteeda u safraya amaba ku sugan gudaha dalka Itoobiya. Digniintani ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda dhexe ay sheegtay inay guula waaweyn ay ka gaartay dagaalka ka socda waqooyiga, isla markaasina khatartii ka jirtay ee TDF ta kusoo waday Addis Ababa ay dib loo celiyay, islamarkaasina hadda aysan jiri karin wax khatar ku ah amniga dalka, weliba midka caasimada. Mareykanka ayaa dhowr mar oo hore waxa uu soo saaray digniin, taasi oo uu kula hadlayay muwaadiniintiisa ogana digayay inay u safraan gudaha dalka Itoobiya. Aynu eegno waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka baxay caasimadda, markaasina uu u boqoolay in uu galo jiidda hore ee dagaalka. Taniya markii Abiy Axmed uu galay jiidda hore ee dagaalka ayaa waxa uu dhahay wargeyska Reuters, guulaha dowladda dhexe ayaa waxa ay sabab u noqotay kadib markii Abiy Axmed uu tegay furinta hore ee dagaalka. Wargeyska ayaa waxa uu aada ugu ammaanay Abiy Axmed guulaha waaweyn ee uu kasoo hooyey, islamarkaasina uu khatar aada u badan uu ka badbaadiyey caasimadda dalka Itoobiya, waa Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa markii uu dagaalka uu aadayey ayaa kooxda TDF ta iyo weliba OLA waxaa laga celcelinayay caasimadda, balse maanta waxaa suurto gashay in dib looga riixo, islamarkaasina maanta aysan haweysan karin inay imaadaan xataa meel u dhow caasimadda. Abiy Axmed markii uu dagaalka uu galayay, dhulka ugu badan ee Axmaarada iyo weliba Canfarta waxaa gacanta ku hayay oo maamulayay TPLF, balse maanta gacantoodu waa ay ka baxday. Taasina waxaa la dhihi karaa waa guulo aada u waaweyn oo uu kasoo hooyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed dagaalka. Aynu eegno afhayeenka TPLF hadal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu sheegay inay iskaga baxeen Shawa, Kombolcha, Dessie. Waxa uuna sheegay in magaalooyinkaasi iskaga baxeen qorshe iyaga ay dejiyeen, balse aysan jirin unug abaabulan oo xoreyn karay magaalooyinkaasi. Shacabka deegaanka iyo weliba korneelada ciidanka intaba waa ay ogyihiin, ayuu leeyahay. Xataa Abiy waa ogyahay in dhulkaasi aana laga saari karin, balse Getachew Reda waxa uu sheegay, waa afhayeenka kooxda TPLF, in iyagu ay ka lahaayeen qorshe military ayna oga baxeen magaalooyinkaasi, balse aysan ahayn guul ay gaartay dowladda dhexe, laakiinse iyagu ay tahay dantooda inay difaacdaan gobolkooda. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aan idinkula wadaagayay. Intaan warka midka xigo ku kulmayna haddii ay beydmo, waxaan idinkaga tegayaa nabadiino.